Way sii fideen. Marka waxay tani kutusaysaa strategygii ama habkii la doonayay imika dhulka yaalay ee in lagu xalliyo arrintan la keeno way keeni weyday xal, waxay kansarkii ayay sii badisay. Marka waa in la helaa hab kale oo loo xalliyo arrintan haddii adduunyadu ay dareen ka leedahay. Markaa su-aasha adduunyadu inay isweydiisahay tahay waxa weeye, bal waxay gocanayaan, gocashada ma taqaanin? Qolinka waliba dhalinyartan sheegaysa joogeen Norway ku dhalatay xankaas. Gocashada Soomaalidu maxay gocanayaan ama maxay ka cabanayaan? Su-aasha in la isweydiiye waxa weeye, Soomaalidu waxay ka cabanayaan inay dowladnimadoodii waayeen ayay ka cabanayaan. Waanakii ka soo hadalnayna wixii keenay in dowladnimadii la waayo. Ta labaad, iyaka waxaa laguu sheegay, waxaa lagu odhan Soomaalidu waa qabaa'ilo, qabaa'ilkii baa islaalaynayo, tii baa dowladdii baabiiso. Dee markaa waxa weeyaan weligaa dowlad ma noqon karaysid, waayo kolba ilaa abtirsiintii ma baaba'ase ya ilaa abtirsiinta genetically laynaga masaxo, markaa dowlad ma noqon karaysid waayo ya. De laakiinse waxaan ogahay Minnesotan ku nool oo Norwegians fara badan ay ku nool yihiin, ninaanu saaxiib nahay baa qoray buug oo Maraykana, laakiinse asalkiisii aabahii iyo halkan ka yimaadeen, waqooyigay ka yimaadeen. Markaa buugga uu qoray, Cali baa nagu sheekeynay, waxa cinwaankiisu wuxuu yahay "Waxaan aaminsanahay kalluunka", in cod, kalluunkan codka la yaa soo ma taqaanin, "In cod we trust". Dollarka Maraykanka waxaa ku qoran "In God we trust". Wuu bedelay, wuxuu ka dhigay "In cod we trust". Kalluunka haddaan Norwegian asalkaygu yahay, kalluunka ayaan aaminsanahay. Waddankani faqiir buu ahaan jiro, weliba kalluun qurme ayaa la cuni jiray, soomaad garan. Markaasi waxaan ogahay reer Minnesota oo Norway abtirsiintoodii ayay sanad walba raadiyaan, halkan bay yimaadaan. Markaasay waxay galaan churchka awal lagu hayn jiray, dowladda meeshiisa laguma hayn jirin archiveska dadka, halkaasay galaan, markaasay halkaa ka raadiyaan. Markaa Soomaalidiina waxaa laleeyahay waa lagaa tirtiraya, iyakuna waxay raadinayaan si ay usoo heli lahaayeen abtirsiintooda. Markaa Soomaalida waxaa weeye waxa lagu odhan qabaayl baa too dowladnimo ma yeelan karayso. Laakiin sida inteeda badana dareen kale waxay ka cabanayaan inay dowladnimadoodii iyo dalkoogii waayeen ayay ka cabanayaan. Markaa adduunyadu ha fahamto cabashadaasi meesha ka timid, ilaan waynakii soo sheegnay inay dowladda adduunyadu ka qayb qaadatay dumiska qaranka Soomaaliyeed. Ta labaad, waxay Soomaalidu ka cabanaysaa inaan la kala saarayn runtii burcadbadeedka dambiilaha ah iyo burcadbadeedka aan dambiilaha ahayn. Qolooyinka daafacanaysa khayraadkoogii ka ceshanaya inay adduunyada kale ka boobto, dee dambiilo maha, waxaagi waa daafacan. Haddii gurigaaga lagugu soo galo tuug doonaya inuu ku tago, waddan kasta waxaad xaq u leedahay inaad iska celiso tuug. Kii dembiga lahaa iyo kii aan dembiilaha ahayn ayaa si loola wada dhaqmaya. Ta kale, kuwii dambiilayaasha ahaa ee xoolaha Soomaalida boobayay iyo ka pirates lama odhan iyo waa tuug lama odhan, cid qabqabanaysaa oo maxaakiim geynaysaa, maxkamadda geynaysaa ma jirto. Waa Soomaalidu taas ayay ka cabanayaan. Ta kale ay ka cabanayaan waxa weeyaan siday adduunyadu u farageliso waddanka Soomaalidu ay leedahay, waxa weeye si adduunyada u dana, laakiin si dadka Soomaaliyeed aan dan u ahayn wey. Marka cabashooyinkooga ilaa la fahmo oo dabeedna la yidhaahdo war cabashadani waa xaqe, sidaynu wax ula qabanaa maaha sidaynu wax ugu qabanaa, sidee waxaynu ula qabanaa arrintani ma xalismayso. Waan soo gabagabaynaynaa. Marka maxaa ay tahay strategigan Jimciyadda Quruumaha iyo adduunyada Yurub iyo Maraykanku ay wataan mid ka duwan oo suuragelin karta in maraakiibta waxaa maraa 30,000 oo markab ayaa Khaliijka Cadan mara sanadka oo bacmushar intiisa badan. Tuugtuna waxay arkaan kuwan qafaashanaya hanunimo, waxaa weeye burcadbadeedka madax furashadu, kuwaas ayaa iyaga target u ah ya. Markaas sidee baa kuwaana loo nabadgelin karaa, khayraadka Soomaalidana loo nabadgelin karaa weeyaan in laga fikiro strategy rather in laga fikiro un burcadbadeedka maraakiibta qabanaysa waa in la qabqabtaa un maaha, waayo ma socon, waynu soo aragnay inayna soconayn. Markaa ta ugu horreysa waxa weeyaan inay Jimciyadda Quruumuhu iyo adduunyadu aqoonsato weeye in hay Soomaalina dan u tahay, adduunyadana dan u tahay in dowladnimadeedii la soo celiyo. Ko waayo taariikhdii aan soo marnay waxay ku tusaysaa markii dowladi hay jirtay inaan burcadbadeed jirin, adduunyadana daway u ahayd, Soomaalidana dawa oo dee tuugtu intay timaado khayraadka masaakiinta Caluula kamay guranayn. Soo garan. Markaa dowladnimadu labadiiba dawo ayay u tahay. Taa horta kow waa in laga fikiraa. Ta labaad, Jamciyadda Quruumaha golaheega ammaanku waa inuu bedelaa sharciga meesha uu dhigay uu fasax ku siiyey maraakiibta reer galbeedka iyo adduunyadu inay halkaa tagaan oo ay burcadbadeedka iska celiyaan. Waa inay ku daraan inta la bedelo lagu daraa oo la yidhaahaa noocay doonayaanba burcadbadeed ha noqotee waa in laga qaqabtaa dadka. Kuwa kalluumaysiga guranaya ee masaakiinta xoolahooga boobaya waa dambiilayaal, ha lagu soo daro iyo kana maxkamado ha la taago. Soomaalidu taasoo kale inteeda badan dadkan la hadlay ee gaar ahaan xeebaha dega way taageerayaan taas. Ta saddexaad ama afraad, saddexdii baan ka booday iyo shantiiba, maxaa ku dhacay? Maa warlordski waa miyaa qaatay tolo? Haddii la doonayo dadka masaakiinta ah ee xoolahoogii la boobay ee xeebaha degan, ya waa in la kaalmeeyaa sidii hay u dhisan lahaayeen. In loo dhiso maaha, sidii hay u dhisan lahaayeen noloshoodii waa in laga kaalmeeyaa oo waxoogaa yaroo investment ah oo loo geliyo sida kalluumaysiga iyo wax lamida in gacanta lala qabto weeyaan. Haddii taa la yeelo, aaminaad ayaa imanaysa hay dadkii Soomaalida ee xeebaha deganaa aaminaan inay Jimciyadda Quruumaha iyo wixii lamid ahaa inay daacad ka yihiin la doonayo arrintan in xal loo helo. Ta saddex afraad waxa weeye, ama shanaad ama lixaad, in runtii adduunyadu hay noqoto inay daacad ka noqoto ama serious ka noqoto waxaan kolba laleeyahay dowladda Soomaalida oo dhisa. Waxaan qabaa ay cilmi baaristani tusaysaa in burcadba maalmihii masalan maxaakiimtu hay joogeen Xamar ay dhulkana ku fidayeen, mapskii aanu soo sameynay wuxuuna tusayaa 2006dii in burcadbadeedkii hoos hay u dhacday. Ya aad iyo itaal malaha waxaan malaynayaa 70% inay hoos u dhacday burcadbadeedka. Marka dadku hay dareemaan in wax dowlad u eegi hay timaado, inay burcadbadeedku waa fulayaalahay baxsanayaan ayaa imanaysa. Marka haddii taasi hay dhab tahay, waxa weeye laba arrimood in la isku daro, mid muddada fog ah iyo mid muddada dhow ah. Ta muddada fog waxa weeyaan waxaan leeyahay Soomaali baa dowlad ha loo dhiso inay noqoto mid aan ahayn dowlad adduunyada u adeegta oo madaxdeeda adduunyada u adeegta, ay tahay inay fahmaan mid Soomaali u adeegta inay dowladdaasi noqoto, inayna iyakuna u dooran karayn kuwa madax noqonaya. Kow. Ta labaad, in la dhaho ciidan Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed badbaadiya ilaaliyana waa in la sameeya. Ya waa in la sameeyaa. Marka haddii tuugta khayraadka gurtaa sanadkii ha gurtaan ugu yaraan $100 milyan, ugu badnaana 400 iyo wax lamid ah gurtaanoo malyuun, ciidanka intaa leeg kama badanayo 150 malyuun muddo 5 sanadooda in si wanaagsan loogu habeeyo. Markaa deynkii Soomaalidu hay ku lahayd dadkii khayraadkooga gurtay ee budhcadbadeedka khayraadka ahaa uun in yar loo soo celiyo, oo dabeedna intaa yar awoodda ciidanka lagu dhiso. Ciidankaasina dabeedna wuxuu keeni doonaa in maraakiibtiina hay nabad gasho, Soomaalina hay nabad gasho ayuu keeni doonaa. Marka ilaa taa la keeno, budhcadbadeedu way sii fidasaa. Waanad mahadsantihi.